Salaamu calaykum. Maanta muuqaalkan waxa uu noqon doonaa sharaxaadaan duxda kaga soo nuugayna mid ka mida buugaagta ugu saameynta badan ee laga qoray dhinaca dhaqaalaha. Waana buug soo gudbinaya 14 tallaabo oo ay tahay inuu raaco qofka doonaya inuu noqdo hantiile amba uu dhaqaale sameeyo. Muuqaalkanan waxaad kula wadaagi doonaa lixda tallaabo ugu horeeya 14-kaa tallaabo ay tahay inuu raaco qofka doonaya inuu hodan noqdo ama uu dhaqaalo badan helo. Runtii waana tallaabooyin uu u baahan yahay qof kastoo inaga inaga midi. Xataa inaad dhaqaalo badan heshid oo kale taguma baahnida haddii aad rabto nolosha wax kugu filan inaad shaqaysatid oo aad ka badbaado baahida bini'aadamka. Tallaabooyinkan iyaga waa kuu muhiim weeye. Soo dhawaada, saaxiibaya. Buugga maanta aan sila wadaagi doonaa waa kan, waxaana la yidhahdaa Think and Grow Rich, Fakar oo Hodan Noqo. Buuggan waa mid ka mida bugaagta ugu saameynta badan ee laga qoray dhaqaalaha, waxaanu noqday bugaagta ugu iibsiga badnaa marka la eegayo dhammaan caalamka oo dhan. Waxaana loo rogay, saaxiib yaal, buuggan luuqada aada u fara badan baa loo turjumay, aana ka mid tahay luuqadeena Soomaaliga. Gacanteeda waxaa ku jira isagoo luuqada Soomaaliga ku qoran oo ah Fakar oo Hodan Noqon loo bixiyey. Sidoo kale luuqada Ingiliishka isagoo ku qoran waa tan, waa luuqada originalkeeda markii ugu horeysa lagu qoray. Sidoo kale luuqada Carabigana iyadoo lagu turjumay inaad heshid baa laga yaabaa. Qoraaga buugga, saaxiib yaal, waa nin Maraykana lana yidhaahdo Napoleon Hill. Waxa aanu noolaa intii u dhexaysay 1883-kii ilaa 1970-kii. Waxa aanu qoray bugaag dhowr ay ka mid yihiin The Law of Success iyo dhowr buug oo kale ay ka mid yihiin buuggan maanta aan isla wadaagi doonay horteena yaala. Buuggani, saaxiib yaal, waa buug ku baraya sidii aad naftaada u horumarin lahayd. Walow marka ciwaanka aynu eegno aad ka dhadhaminayso inuu dhaqaale ku saabsan yahay, haddana buugga markaad akhriyaysa waxaad arkaysaa in badan qoraagu inuu saarayo xoogga siduu qofka biniaadamka naftiisa uu u nadaamin lahaa, ay u horumarin lahaa dhammaan jaanibyada ay ka kooban tahay oo dhan. Ta keenaysa inaad guulaysato, dhaqaalo badan aad heshaana, dee marka koowaad inaad dhisan tahay weeyaan. Sidaa daraaddeed baa qoraagu waxa uu xoogga saaraya inuu inoo soo gudbiyo marka koowaad sidii nafteena aanu horumarin lahayn, waqtigeena aanu nadaamin lahayn iyo waxyaabo badan oo lamid a. Waxaanu marka ugu horreysaba xoogga saaraya qoraagu, saaxiibayaal, inuu inoo sharaxo awoodda fikraddu ay leedahay, in ay fikrad yaroo niyadaada kusoo dhacday dhammaan inay noloshaada bedasho gebigeedaba. Sidoo kale waxau inoo sharaxayaa inaanu horumarba iman karin iyadoo aan la fikirinba. Waxaanuna leeyahay fikirku waa ka keenaya inaad ku qancin wixii aad heshay, laakiin aad raadisay waxaad rabtay. Dabcan waa inagu waajib inaan ku shukri noqno intaan haysano, alxamdulilah dhahno, balse idan waxa meesha ku jirta dee inaan ka fikirno nolosha halkii aan doonaynay oo ayna ku qancin halka aynu taaganahay iminka. Saa daraaddeed waxaanu leeyahay base-ka amba asaaska ay taas ka bilaabantaa waa inaad marka koowaad maskaxdaada kaga shaqaysiiso. Ciwaanka buugga saa ka arkaysaana, Think and Grow Rich, yacni fakar oo hodan noqo. Fikir baa uu ku bilaabayba. Marka koowaad maskaxdaada kaga shaqaysii, kadib deetana hodan noqo buu ku leeyahay. Cutubka koowaad ee hordhacana wuxuu ku sharaxayaa awoodda fikirka uu leeyahay iyo sida ay muhiim u tahay qofku inuu mar kastaba fikro, inuu saacado gaara fadhiisto, uu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, uu dib eegis iskugu sameeyo: war maxaa iga qaldan, maxaa ii hagaagsan, maxay tahay inaan saxo? Haddii intaan kaga gudubno, saaxiib yaal, hordhaceenna, waxaan isku dayaynaa bal inay soo gudbino lixda tallaabo ee ugu horeeya 14-ka tallaabo uu qoraagu ina leeyahay qofka doonaya inuu hodan noqdo waa inuu 14-kan tallaabo raaco. Dhammaanteenna aan jeclaan lahaa wixii suurtagal inaan ku tijaabino bal nafteenna. Tallaabada koowaadna waa doonis xooggan. Halka guul oo dham ay ka bilaabantaa, saaxiib yaal, waa doonis xooggan weeyaan. Haddii fursad kasta aad haysato, hareerahaaga fursado ay ka buuxaan, balse doonis aad lahayn, fursadaha kama faa'iidaysan karaysid. Sidoo kale haddii ay doonistaadu xooggan tahay, fursaduhuna ay aad kaaga fog yihiin, goor aad gaadhidba marka dambe waad gaadhi doontaa, iyadoo ay kaa caawinayaan doonistan xooggan aad ku hubaysan tahay. Marka tallaabada koowaad oyna leeyahay qoraagu waxa weeye 14-ka tallaabo ee guusha amaba aad dhaqaale ku yeelan kartaa waa doonis weeye. Inaad naftaada ka doontid inaad noqotid qof dhaqaale leh oo naftiisa ku filan, bulshada kalena caawin karo, hodana. Arrinta dadka kala kaxaysaana waa taas weeyaan. Qofna wuxuunbu ku qancayaa mushaharka yare uu qaadanaya ka dhammaanaya iyadoo bisha aan dhammaaninba. Kadib deetana saasunbu wareegaasunbu ugu jirayaa, mushaharka yar buu soo qaadanaya, haddana uu ka dhammaanay, mushaharka yar buu soo qaadanaya, way ka dhammaanay. Qofna wuxuu doonayaa inuu arrintan ka baxo, uu noqdo qof dhaqaale haysta oo wax kasta u baahdo gadan kara, oo nolosha isagu si fiican iskugu filan, faamiligiisa si fiican ugu filan, bal dadkii kala caawinaya. Kadib deetana doonistaasumaa labadii qof kala kaxaynaysa walaalo ahaayo. Midna wuxuumaad arki doontaa labadii isku hooya ay dhashay, isku iskuulka la geeyey, isku waxbarashada soo qaatay, isagoo midna xaaji hebel la leeyahay oo maalqabeenu yahay, midna ilaa hadda uu kii kale ka hoos shaqaynayaba. Keliya ta labadan qof waxa kala kaxaysay doonis bay ahayd. Haddaba qoraagu, saaxiibeel, waxa uu ku talinayaa si doonistaadu ay noqotay mid xoogan waa inaad lix tallaabo qaada buu ku leeyahay.
Oo kale ah: marka koowaad, waxaad maskaxda gelisaa waxa aad rabto, qeex oo caddee waxa aad doonayso. Laba, marka aad waxaa hesho, wixii aad ku qaban lahayd waa inay kuu cadda iyaduna. Saddex, taariikhda kama dambaysta ee waxa aad doonayso. Haddii wuxuu niyadda aad ku hayso weligaa inaad la dhimataa laga yaabaa adigoo wixii doonaya, laakiin taariikh kama dambaysta waa inaad qabsato, aad tiraa xilligaa xilligaa markay tahay waxaan doonaya waxaa inaan helo. Afar, waxa uu ku leeyahay la imow qorshihii aad ku gaari lahayd. Ka shanaadna waa inaad qalin qaadato, aad meel ku qorto wixii aad doonaysay qorshahaagii. Ta lixaad ugu dambaysaana, maalin kasta waa inaad review laba jeer ama saddex jeer ku samayso, dib eegis aad ku samayso si maskaxdii aad usoo xasuuso. Lixdaa tallaabo uu ku leeyahay waa inaad qaado si doonistaada aad u xoojiso qoraal. Tallaabada labaadna, saaxiibeel, waa rumaysasho. Marka ay doonis xooggan jirkaaga ku abuuranto, waa inaad rumaysato inaad doonistaa ka dhabayn karto. Haddii doonis gudahaaga ay ku jirto laakiin aad rumaysnaynba inaad halkaa gaadhi karto, ma tallaabsan kartid, waayo kalsoonidaadiiba hoos imanaysa, dhulka soo gelaysa. Saa daraaddeed tallaabada labaad uuna leeyahay rumaysashaduna, saaxiibeel, waa kimikada ugu weyn ee maskaxda dhaqaajisa. Marka ay kulmaan rumaysashada iyo mawjadaha fikraduhu, waxay u bedelaan wax la taaban karo, itusoo itaabsiiya. Qodobkeena labaad waxaa ku jirta, saaxiib yaal, su-aal adag oo ah: sideebuu qofku u rumaysan karaa waxaanu haysanin ka hor intaanu helinba? Waxaan gacantaadaba soo gelin, sidee ayaad u rumaysan kartaa ka hor intaad helinba? Waxaa la odhan karaa su-aashan, qoraaguna siduu sheegayo, haddii la ishaa qofka u sharaxa, waa sidii adigoo is idhahda inaad u sharaxdid qof aan weligii waxbaba aragoo indhala inaad u sharaxo midabka casaanka. Waxaa laga yaabaa si kastoo casaanku noocu yahay oo aad tirahdo dhiigguu eegyahay, halkan kale uu eegyahay, inuu fahmi waayo, waayo dhiigga xataa isagu muu arag, wax cas weligii muu arag. Qofka aan arrintan adeegsaninna way ku adag tahay. Balse haddaan isku dayo inaan fahamkiina usoo yaro dhaweeyo, rumaysasha waxa weeye wixii niyadda aad ku haysay inaad rumaysato inaad heli karto, inaad naftaada ka dhaadhiciso. Tallaabada saddexaad ba qoraagu waxa inoo keeni doonaa wax loo yaqaano iska dhaadhicin. Labadan tallaabo isku yaro xidhan yihiin, waana isku macno dhow yihiin. Tallaabadan labaad ee hadda aan ku jirno oo ah rumaysasho iyo ta saddexaad oo inoo iman doonto oo ah iska dhaadhicin, marka si loo eego xidhiir baa ka dhexeeya, marka si loo eegana way yaro kala horeeyaan. Markaan tallaabada saddexaad gaadhna aanan labadaba si fiican iskugu xidhayaa, aanan isku dayayaa inaan idin fahamsiiyo. Balse waxaa muhiima inaad gacanta igu sii haysaan inay jirto tallaabada labaad oo ah rumaysasho, oo macnaheedu yahay waxa aad doontay, doonistii gudaha kugu jirtay, inaad rumaysato inaad gaadhi karto. Tallaabada saddexaadna, saaxiibeel, waa iska dhaadhicin weeye, amaba wuxuu qoraa ugu yeedhay auto suggestion. Iska dhaadhicintu, saaxiibeel, waa wadada loo maro saameynta caqliga dahsoon. Sidoo kale waa isku xidhaha labada caqliga qofkuu leeyahay. Qofku caqligiisu laba qaybood buu qaybsamaayo oo ah caqliga dahsoon iyo caqliga soo jeeda. Waxaana awood badan caqliga dahsoon. Waxa caqliga dahsoon kalena waxa fudud in ficil loo bedelo, sidoo kale waxa adag in hore loo iloobo. Marka qofku fikrad xun uu ku celceliyo caqliga soo jeeda amaba fikrad wanaagsanna, ugu dambeyn waxay u gudubtaa caqliga dahsoon, kaasoo u bedela ficil. Haddaba intaynaa tallaabadan saddexaad ka bixin, waxaan doonaya inaan isku xidh idiin sameeyo, saaxiibayaal, ah tallaabadii koowaad doonis ahayd iyo tallaabadii labaad oo ahayd idan rumaysasho iyo tan saddexaad oo ah iska dhaadhicin, bal xidhiidhka ka dhexeeya iyo sida isku saameynayaan saddexdoodba. Markii koowaad waxaan nidhi waa inay doonis xoogani kugu jirto, waa inay gudahaaga doonisi ku jirto. Kadib deetana doonistii maxaa lagaa rabaa? Inaad rumaysato doonista inaad gaadhi karto, waxa aad doonayso inaad heli karto inaad rumaysato. Tallaabadan saddexaadna waxa weeye inaad iska dhaadhiciso inaad heli doonto. Markaad already iska dhaadhiciso waxaan inaad heli, aad isku qufusho, marka dambe gooraad gaadhid waad gaadhi doontaa. Maqlaa inta badan markaad dhegeysanayso dadka guulaha gaadhay, waxa uu ka odhanayaa hadal u dhigma, yacni waxaan isku qufulay waxaan inaan helo, ugu dambayntiina waan helay buu ku leeyahay. Yacni haddaad shay isku qufusho inaad hesho, ugu dambeynta waxay u badantay inaad heli doonto. Saddexa tallaabana waxa laga qabtaa inta badan caqliga, ficil weli maynaa u gudbin. Sida qoraagu uu sheegayna, wuxuu ku leeyahay saddexan tallaabo haddaad si saxa usoo qaato, processkooda si fiican aad usoo marto, hadhow toole inaad ficilkii la timaadaa fududaanaya iyo tallaabooyinka dambe, waayo gudahaaga awood xoogan baa ka jirta, rumaysashaad la timi, iska dhaadhicinna waad la timi. Waxaad haysataa dhammaan wixii la odhan jiray internal motivation. Dhiirigelinta waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo ah external motivation iyo internal motivation. Yacni dhiirigelin dibadda kaaga imanaysa, sida qof muuqaalka ugu dhiirigeliyey iyo wixii lamid, waxaa la dhahaa external motivation baa la dhahdaa. Waxaa jirta mid kaloo taa ka awood badan oo ah internal motivation, yacni dhiirigelin gudaha ah. Haddii gudahaaga dhiirigelin aanay ka jirin amaba doonis xoogani, dhiirigelinta dabaddu waxba kuu tari mayso. Haddaad boqolaal muuqaal aan kugula hadlo imika oo gudahaaga aad doonisi ka jirin, waxba kuu tari maayo muuqaaladeena. Sidoo kale qodobkan iska dhaadhicintu wuxuu naga caawinayaa, saaxiibayaal, ficiladii guusha ayna gaadhsiin lahaa inaan caado daily ka dhigano maalinlaha, sidii buuggeena Atomic Habits aan kusoo sharaxnay. Marka aad doonaysa caado xun aad jirto, qoraagu waxaynu lahaa waa inaad iska dhaadhiciso caadada inaad adigu u qalmin, oo waxa inaad samayso waa inaad u qalmin adigu. Matal haddaad sigaarka cabto, labada odhaahoodee kale ah "sigaarka anigu ma cabo" iyo "sigaarkii baan iska daayey", Macno weyn baa u dhexeeya oo ah qofkan sigaarkiibuu iska daayay, hadduu doono uu ku laaban karaa. Kanna wuxuu naftiisa ka aaminay qof aan sigaarkaba cabinba. Wuxuu iska dhaadhiciyay anigu sigaarka maba cababa. Caadooyinka xun aad leedahay waa saas oo kale. Haddaad tidhaa anigu waxaa ma sameeyo, waxaa laga yaabaa inaad caadooyinkaa joojiso. Sidoo kale caado wanaagsan haddaad tidhaa anigu sidaasaan ahay, anigu waxaan ahay nin ganacsada, haddaad aaminto iminka adigoo waxba aan ahayn oo ganacsi yar bilaabay, wadadii ganacsadahaad ahayd. Tallaabada afraadna waxay noqonaysaa, markaan saddexdaa tallaabo hore soo qaadno, saaxiibayaal, ku dadaal inaad yeelato aqoon gaara. Waxaa jira, saaxiibayaal, laba aqoonood oo kala duwan: aqoon guud iyo aqoon gaara. Si kastoo general knowledge-kaagu uu fara badan yahay, marka la joogo dhaqaale samaynta wax badan kugu soo kordhin mayso. Waxaa jira dad aqoon badan leh oo dhinac kasta oo aad kala hadasho kaaga sheekayn karo, general knowledge-kooda markaad eegto meel fiican u marayo, laakiin waxay ku fiican yihiin aanu jirin, oo wax saxa oo qofkaas uu si saxa uga soo bixi karaa ma jiro. Xirfad gaara oo si saxa u yaqaanaana ma jirto. Qofkaas inta badan meel dheer ma gaadho, horumar fiicanna ma gaadho. Balse ka guulaysanaya waa ka skill uu si dhaba u yaqaano ku hubaysan. Waa inay jirto markaa qoraaguna leeyahay tallaabadan afraad aqoon gaaroo dadka badankiisa aad kaga fiican tahay. Macnaheedu maaha inaad dadkao dhan kaga fiican tahay, oo dee Qur-aanku wuxuuna leeyahay wa fawqa kulla dii cilmin caliim. Mid kastoo aqoon laba cid kaloo ka aqoon badan baa jirta, laakiin waa inaad skillka ambaba xirfaddaa ku tartami karto, mar kastaba kaalmaha ugu sarreeya aad ku geli karto, amaba dadka deegaankaaga badankooda aad kaga fiicanto, lagugu dooran karo adiga. Taasina waxay sababaysaa inaad shaqo hore u hesho, sidoo kale value amaba naftaadu qiimo inay yeelato. Sidoo kale xirfaddaa inaad ku shaqayso, shaqaale aad ku noqoto keliya ma baahnide, adigaaba haddaad caqligaaga iyo garaadkaaga adeegsato xirfadda ayada waxaad ka dhalin kartaa ganacsi. Dhalinyaro badan baa jira oo xirfad intay barteen ganacsiyada waaweyn iyo kambaniyo waaweyn ka sameeyey. Waxaa kamid ah Facebooka. Dee wiilka Facebooka iskale programmingkii IT-gii waxaas u bartay, kadib deetana isagaa sameeyey. Xirfadaada imika kombyuutarkaaga aad ku wadid, aad ku baranaysa, wiiliyo gabadhkaa doonta ahaw, amba waxaa gacantaada ee farsamada gacanta hadda aad wadid, haddii aad ku dadaashid oo saddexdii qodobe horena aad la timaadida kale ahaa doonista xoogan, sawirashada iyo iska dhaadhicinta, kadib aad xirfad gaara yeelatid, waxaa dhici doonta maalin xirfadaada yar shaqaale ciidda ka badan aad yeelan doontid, wadamo badan aad kala diri doontid. Tusaale cadna waxaa inoogu filan, saaxiibeel, aqoonta guud amaba general knowledge inaanay marka dhaqaale la joogo dhaqaale badan kuu sameynahayn. Dee macallimiinta professorska jaamacadaha inoo dhiga aqoonta hayaan Ilaah ayaa kuu keenaya. Yacni intaasoo cilmi kasta aad ka waraysato inuu kaaga warrami karaa laga yaaba macalinkaa jaamacadda kuu dhigaya. Haddana waxaa laga yaabaa inaanu gaadhiga yara wataanu iska bedeli karin, guriga yarow degay inaanu iska bedeli karin baa laga yaabaa, waxba inaanu haysanin baa laga yaabaa, mushaharka yara jaamacaduhu ku shaqo. Waxaanad xasuusnaataa inta badan aqoonta dhabtahay waa aqoonta ku bari karta sida aad ugu shaqaysan lahayd. Haddii aqoontaadu aanay kuu sababahayn inaad ku shaqaysato oo aad naftaada ku dabarto, bulshadana wax ugu soo tarto, aqoonta iyo jaamacadaha dhamayso waxba kugu soo kordhin maayaan. Marka aqoontaadu waa inay sabab u noqon karto inaad noloshaada wanaajiso, bulshadana wanaag u horseedo. Haddii kale aqoontaada aqoon lama dhihi karo. Jaamacadaan sitaa, master baan sitaa, in lay shaqo geeyaan doonaya, bilaa camal baan ahay, waxaa la dhihi karaa qaabkii waxaad usoo baratay baa kaa qaldan ama waa fikirkaaga wax ka qaldan yihiin. Aqoon-yahanka dhabta ahina waa midka adeegsada aqoontii uu bartay. Meelaha aad ka heli karto dee skill ama xirfad gaarana waxaa ka mid a dee instituutadii maxadada ka mid a, dadka khibradda le inaad la fadhiisato aad ka baratay skillka yaqaanaan baa ka mid a, adigoo bilaash marka koowaad kula shaqaynayaba. Waxaa ka mid a jaamacadaha ka mid a, waxaa ka mid a meelaha la isugu yimaado, dad badan ay isugu yimaadaan. Adigu meel kastoo aad skill ka heli karto waa inaad raadsato. Tallaabada shanaadna waxay noqonaysaa, saaxiib yaale, sawirasho. Tallaabadan shanaad saa arkaysaan, saaxiib yaale, sawirashadu iyaduna waa ficil kale amaba dareen karo maskaxda laga qabto. Waxaanay kaa caawinaysaa iyaduna imaginationka amaba takhayulka wixii la odhan jiray. Waxaana jirta odhaah caan oo ah: wax kastoo maskaxda laga sawiran karo ficil baa loo bedeli karaa. Iska dhaadhicintu waxay ahayd waxaan inaad iska dhaadhiciso inaad heli karto. Sawirashaduna waxa weeye wixii adigoo helayba inaad sawiratidba. Yacni haddaad dukaan yar bilowdid, inaad sawiratid adigoo bakhaar weyn ka dhigay oo meeshii qurxiyey oo dumiyey jiingadii yarayd oo dhagax ka dhigay oo marfash qaaliya oo kombyuutar qaaliya oo CC camaradii ku xidhay, dhammaan waa inaad sawiratid. Taas maxay kaa caawinaysaa buu qoraaguna leeyahay? Waxay naga caawinaysaa hal abuur inaad la timaado. Yacni markii meesha yaro cidhiidh noqoto, waxaad sawiranaysaa: war meeshan haddaan yaro ballaadhin lahaa ka waran? Waad ballaadhinaysaa. Haddana waxaad sawiranaysaa: haddaan ka dhigi lahaa ka waran jaajuur iyo dhagax haddaan ka dhigi lahaa? Waad ka dhigaysaa. Haddaad doonaysa arrintaa inaad si fiican u fahamtidna, waxaad fiirisaa caalamka tiknolojiyadda. Wax kastoo tiknolojiyadda ku saabsan markii koowaad intaan la samaynin waa la sawirtay. Xataa diyaaradahan raacno waa la sawirtay. Markii koowaad waxaa la sawirtay waa wax duulaya oo hawada mari karo, dadku raaci karaan. Waa la sawiratay, maskaxda sawirashaabay ka timi, ficil baa loo bedelay. Hadda iminka waxaa la marayaa la sawirtayba. Ma la samayn karaa shaqaale guriga ka shaqayn kara oo aan qof ahayn, oo cuntada karin kara, oo dhaqi kara weelka, oo meesha masixi kara? Waa la sameeyey, robotyaa la sameeyey. Sidoo kale ninka injineerka dee intaanu guriga bilaabin muxuu sameeyaa? Wuu sawirtaa.
Sawirasha la samey qaybta naqshadeynta engineeringku waxay samaysaa marka koowaad maskaxdooda ku sawirtaa gurigan qaabku noqon lahaa, kadib baa gacanta laga sawiraa. Marka wuxuu ku leeyahay mustaqbalka aad doonaysa dhaqaale inaad ku samayso, marka koowaad waa inaad sii sawirato wadadii aad mari lahayd, halkii aad ka bilaabi lahayd. Kadib deetana taas waxay kaa caawinaysaa maalinba maalinta ka dambaysa inaad wax kale sii sawirato, wixii aad ku dhaqaaqo ficil aad u bedesho. Waaxda sawirashaduna, saaxiibeel, waxay u qaybsantaa laba qaybood oo kale ah: sawirashada farsamaynta iyo sawirashada hindisaha. Sawirashada farsamayntu waxay isu geygeysaa, ay sawirkeeda ka samaysaa aqoontaadii hore niyadaada ku jirtay. Ta hindisuhuna waxa weeye ta hal abuurka keento, iyadaaba marka koowaad takhayul bay keenaysaa, hal abuur bay keenaysaa. Marka haddaan tallaabadan shanaad soo koobno, iyadana waa inaad sawirasho la timaado markastaba, takhayul, imagination waa inaad leedahay. Waxaana leedahay qofku takhayulka imaginationka kaga badan yahay ayuu ka hal abuur badan yahay, uu ka dhaqdhaqaaq badan yahay. Qof aan waxba sawiranaynin dee meelba ma gaari karo. Tallaabada lixaad oo noqon doonta muuqaalkan maanta ta ugu dambaysana waxay noqonaysaa, waana ku salaamaya haddaad halkan soo gaadhay. Shantii tallaabee hore haddaad soo qaadatay, waxaan kuu sheegaya inaad sabir leedahay, inaad waxbaratidna diyaar aad tahay. Waa kugu hambalyeynaya. Ficil rogidda rabitaankeenii. Waxaanu qoraagu isku dayayaa tallaabadayda inuu ina baro sidii ficil aan ugu rogi lahayn rabitaankii niyaddeena ka dhashay. Ilaa hadda shantii tallaabee hore aan soo qaadnay wax ficila maynaa samaynin. Waxaanu ina leeyahay si ficil aad ugu rogto, marka koowaadba afar qodob waa inaad qaaddo bayna leeyahay. Xeerka koowaadna waxa weeye samayso isbahaysi, yacni dad kale waa inaad samaysato, koox samaysa buu ku leeyahay. Waxaan ogsoonahay qofka bini aadamka inaanu keligii meel gaari karin, saaxiibyaal. Soomaaliduna aad bay uga mahmado, waxay tidhi: "Far keligii fool ma dhaqdo." Keligaa si kastoo rabitaan uu kugu jiro meel ma gaari kartid, waayo bini aadamku iskuma filna. Ilaahay baana sidaa ugu talagalo, waa iska daciifayaan. Markaasi rabitaankaaga aad u gaadho, wuxuu kuleeyahay tallaabada koowaad waa inaad isbahaysi samayso. Xeerka labaadna waxa weeye marka aad isbahaysigaa samaynaysa aad ka fikirto, waa inaad kasii fikirto qofka isbahaysiga aad la samaynayso ambaba aad wax la wadaagayso si hadafkaaga aad u gaadho, muxuu isagu kaa faa'iidi doonaa? Waayo qofka bini aadamka haddaan waxba kaa dhex arkayn dantiisa, dee kula joogi maayo, kuguna caawin maayo inaad dantaada gaadho. Markuu arko inaad ku danaysanayso, uu iskaa kaa tegi doonaa. Si markaa taa aad uga badbaado, wuxuu ku leeyahay marka koowaad isbahaysi samee. Kadib deetana marka isla marka isbahaysi inaad samayso aad ku fikirtaba, isla mar labaadka waxaa lagaa rabaa inaad ku fikirto qofkan isbahaysiga aan la samaynayo muxuu isaguna iga faa'iidi doonaa. Waxaanaad ka badbaadaysaa caqliyaddii aadka u liidatay ahayd win lose, anigu aan guulaysto, qofka kalena khasaaro. Taasuma fiicna, dadkuna kula shaqayn maayaan buu ku leeyahay. Waa inaad u fikirto win win, yacni guul labada dhinacaba. Xeerka saddexaad ee laynaga doonaya saan ficil ugu rogno rabitaankeenina waxa weeye inaan sameyno xilli ay kulmaan dadka isbahaysigii, ay afkaarta isweydaarsadaan. In la shiro oo la isu yimaado, wax la isweydiiyaa, waa halka keliya tee guusha ay ku jirto. Maxaa qaldamay? Maxaa hagaagay? Waxaan qaldamay sidee baan u sixi karnaa? Waxaan hagaagay sidee baan usii xoojin karnaa? Waa in iyadana xilli la kulmaa uu jiro, ugu yaraan usbuucii hal mar oo kale amba laba jeer oo kale ugu yaraan buu ku leeyahay. Tallaabada afraadna waxa weeye waa inaad ku dadaasho weyna leeyahay iswaafaqsanaan, isbahaysigan iyo kooxdan aad samaysay inay iswaafaqsanaadaan. Waayo meesha hadduu khilaaf iyo isqabsi hadduu yimaado, waxaa imanaya wax soo saarkiiba hoos u dhacaya. Sidoo kale waa la kala shakiyaya, dib baa loo kala guranaya. Markaa si taasi aanay u imanin, waa in kooxda aad kala dagaalanto inuu soo dhex galo wax kasta oo keeni kara khilaaf. Markaad afartan xeeree rabitaankeeni ficilkaan ugu bedelana aad soo qaado, waxa uu qoraaguna leeyahay saddex xeer oo kale waa inaad xasuusnaato. Waa inaad xasuusnaato hadda waxaad la tacaamulaysaa bulsho, yacni dad baa kugu xeeran. Shantii tallaabo hore adigay kugu koobnaayeen, qaarkood garaadkaaga iyo maskaxdaad ka shaqaysiinaysay, kuwo kale yacni wax adiga kugu kooban bahayn. Laakiin tallaabadan lixaad markaad timi stagekan, waxaad usoo gudubtay bulshadii baa soo dhex gashay. Markaa waa inaad qorshe yeelatid oo aad isilaalisid markasta aad feejignaatid, waayo dad kaloo adiga kula garaada, qaarkood kaa caqli badan yihiin, qaarkood kaa aqoon badan yihiin baad la tacaamulaysaa si hadafkaaga aada u gaadho. Qodobka labaad ee xasuusnaanaysaana waxa weeye inaad ka faa'iidaysato khibradda dadkan aad la shaqaynaysa ee kooxdan. Ha iska dhigin keligii wax walba yaqaano amba sheekhulgulli. Waa inaad isku muujiso qof ka faa'iidaysan kara oo wax ka qaadan kara, adigoo ku qanacsan fikraddiisa weliba. Sidoo kale markaad wax qalado, hadday ku saxaan, waa inaad usoo fadhiisan karto, odhan karto: "Okay, waan qaldama, anaa saxaya." Taasi inay kugu kalsoonaadaan bay sababaysaa. Saddexaad aad xasuusnaanaysaana waxa weeye inaad qorshe kasta oo aad samaynayso wax ka ogeysiiso qoladan kula shaqaynaysa. Keligaa go'aan ha iska qaadanin, haddii kale iyaguna dib bay kaaga baxayaan. Waa inaad qorshayaasha masiiriga ee hawshan aad gacanta ku wada haysaan kooxdiinani oo dhan aad kala shirto, aad wax ka weydiiso, aad isla lafa gurtaan. Saddexdan qodob ee dambe, saaxiibil, waxay naga caawinaya inaan noqono hogaamiye wanaagsan oo kooxdan aan rabno rabitaankeenna inaan ficil ugu rogno, aan ku gaadhno danteenna, in aan si fiican u hogaamino. Sidoo kale iyagiina maynaa dulmiine deme, dhammaan markaad qodobadan eegto si fiican baan ula dhaqanay.
Hogaamiyaha wanaagsanna sideedaba waa ka dadka uu maamulayo qaab fiican ula dhaqmo, dareenkooda ilaaliyo, dantooda ka shaqeeya, isagoo ilaalinaya shaqada guushii la doonaya in la gaaro. Dadka gebigooduna waa laba qayboodun: hogaamiyeyaal iyo hogaamiye raacayaal. Kaad noqonaysana adigaa dooranaya. Waxaa laga yaabaa markaba inaad tidhaahdo hogaamiyaa noqonaya, laakiin waxbaan ku xasuusinaya: hogaamiye wanaagsan ma noqon kartid ilaa aad soo marto hogaamiye raace wanaagsan. Haddii adigu markii koowaad aan lagu soo maamulin oo waagii lagu maamulayay si fiican aad uga amar qaadan jiro, yacni hogaamiye raace fiican aad ahayn, ma noqon kartid hogaamiye wanaagsan. Macangagii markii aad hogaamiyaha lagu ahaa, si aad macangaga u ahayd ayuunbaa hadhow tolo markaad hogaamiye noqotidna qof macangagumaad noqonaysaa, waanaad ku fashilmaysaa inaad dadka hogaamiso. Marka koowaad hogaamintu waxay ka bilaabantaa dadka ku hogaaminaya inaad si fiican u raacdo oo aad noqoto hogaamiye raace wanaagsan. Kadib baad adiguna hogaamiye wanaagsan noqonaysa. Saaxiibayaal, muuqaalkeenu maanta aad buu u dheeraa. Aad baan kugu hambalyaynayaa haddaad halkan soo gaadhay. Muuqaalka labaad baan iskula wadaagi doonaa tallaabooyinka qaybta inoo hadhay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa muuqaalka inuu xuun isku soo kordhiyey. Ha hilmaamin kanaalka inaad share garayso, cid kale la wadaagto, like-ta saarto, kusoo biirto haddaad nagu cusub tahay. Nabadgelyo, intaan ku kulmi doono muuqaalkan mid la mid a.